Ka shaqaynaya nabadgelyada, maaragtay, in isheeg muxuu ahaa, nabadgelyada waxaan ka shaqaynaya, maaragtay, in Somaliland ha Hargeysa, maaragtay, waxa kusoo socdaan ogay. Maalinta uu Abiy Axmed iyo Muuse Bixi ay qalinka ku dhuftaan, markaabaa loo yaabaa Somaliland oo dagaalka la bilaabaya from Laascaanood, Gooja Cadde, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Zaylac, ilaa iyo Looyacadda, ilaa iyo Geestiir, Casaama, Calicadda. Waxaasoo dhan qorshaha Ismaaciil wuu diyaariyey, laakiin ma ku guulaysanayaan? Waa maya. Laakiinse Somaliland maxaa looga baahay? Inay ka hor tagto, inay sugto ma aha. Hamoodin, maaragtay, marka qalinka lagu dhufto mowgii baa la saxeexay Etoobiya. War waxaad ogaatiin, waa Etoobiya iyo Somaliland oo meela iyo cadowga kale Jabuuti, Xasan Gurgurte, Masar, Eritrea, intaas iyo wixii kale, maaragtay, dabada, maaragtay, sidaas arkaysa, maaragtay, loo gubay, maaragtay, Khartuum iyo Suudaan yaa ka socota. Waana Jabuutina kama maarmayso. Waa mid Maraykankuna wuu ogyahay, Faransiisna way ogyihiin, Yurubna way ogyihiin, Itoobiyana way ogyihiin. Marka waxa weeyaan dagaalkaas bilaabmaayo ee la qorsheeyey ee la diyaariyey waa tala doonaya in sal iyo raad ee Etoobiya ayna ku dhigan inay Zeelac iyo Lughaya iyo halkaas inay soo degto. Ha habeenii maalin baa laleeyahay hala gubo dariiqaas, maaragtay, City soo maraya ilaa iyo, maaragtay, xagga iyo, maaragtay, Geestiir iyo Casaamiya Jabuuti soo maraya, halkaa iyo isheeg muxuu ahaa Boon iyo Xariirad tooskeeda. Waxaasoo dhan jabhadaa la sameeyey, Ismaaciil baana sameeyey. Waana midoo Ugaas Mustafana wuu ku jiraa, Ugaaska Ciise wuu ku jiraa, Ganduhu way ku jiraan. Lacag bay qaateen, Itoobiyana way ogtay. Waa midoo Ugaas Mustafe Dirdhaba ma joogayaan? Maya, wuu soo baxsan. Ganduu may joogayaan? Maya, way soo baxsan, Jabuuti bay imanayaan. Jabuuti markay yimaadaanna annakaa imanayna, Jabuuti markay yimaadaanna annakaa imanayna. Marka waxa weeyaan xaaladda Jabuuti bariga dhexay maraysaa. Waan ku soo celinaya, ninka maanta badbaadin kara Jabuuti Ilaahay ka sokow waa Xasan Siciid Kheyre. Xasan Siciid Kheyre yaa badbaadin kara, waa haddii uu, madaragtay, uu Ilaahay garasiiyo. Waa dernière chance. Waa nii sheegay, waa nigu celinaya, reer Jabuutiyo, waa dernière chance. Dhaqan ahaan waad baabadeen, caafimaad ahaan waad baabadeen, tacliin ahaan waad baabadeen, shaqaale ahaan waad baabadeen. Wax noloshiina maanta jira oo aad kayd ka dhigan kartiin ma jirto. Nabadda aad sheegaysiin iyo nabad baan ku jirnaana wax ka jira ma jiro, sababtoo ah waxaad noqoteen goroyadii, maaragtay, godka madaxa la galaysa oo waraabuhu cunaya. Mid mid baa saa nini baabiin, nini cuni dhammaantiin, adiga iyo carruurtiina dhammaantiin, hooyo iyo aabbo saad ku baaba'aysiin. Ilaahayna ma baabiye. Marka waa midoo intay goor goor tahay dhegaysta Suldaan Cabdilla Dabarkaale waanadiisa, waayo aragnimadiisa, rugcadaannimadiisa dhegaysta. Jaaniska ugu dambeeya waa Xasan Saciid Khayre. Way noqon weyday siduu sheegaya Ismaaciil yuri, war meedaankii waa kaas, faraskiina waa kaa, gedadiina waa taas, ninkii roon ba u hadhaaya isiga u taallaa. Gulaalow, maaragtay, abtay, mar haddii ay khadku kaa xun yahay, c'est pas un problème. Marka waxaan ku leeyahay waan ku salaamay. Wanagaa nii sheegay, Ciisow, abtiyow, waktigaas xaaladda lagu jiro is ilaaliya. Waa mid taliskaas wuxuu kuu dhisay iyo wuxuu ku gaadhsiiyey waa kaa maanta qoomaluudka iskugu yeedhay Jabuuti oo casuumadu sameeyey, isagii wiilkiisi iyo islaantiisi iyo odagayba. Wax nii hadhay ma jiro. Shalayna waa ninkii malqaayay markuu Jeune Afrique interviewga siinayay inuu yidhi qoomaluudku xagga maxkamadda iyo sharcigeegu wax oo lug ku leeyahay ma jiro. Waa midaas anigaa nii sheegay ninka Burale la yidhaha Banque Mondialku markay America ku casuumadayeen uu sheeganayo vice president LGBT Djibouti, qoomaluudka Djiboutian guddoomiye ku-xigeen u yahay. War baaba baana dhinac walba baaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay, madaragtay, naga soo gaaro, inuu Ilaahay naga soo gaaro, inaan, madaragtay, aan si khayr qaba aan uga baxno. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, intay goor goor tahay.
Ciise iyo Canfar, Isaaq, Gadabuursi iyo Carabba, waar gacanta isqabsada, waar gacanta isqabsada. Waana ku celinaya, Xasan Saciid Khayrow, c'est la dernière chance, waa jaaniskii ugu dambeeyey aad ku badbaadinaysay reerka mamaasaneed ka dhalatay. Waa mid, waana midoo dalka Jabuuti, ummadda Jabuuti inaad badbaadin kartid. Waan ku ogolnahay inaan 6 bilood, sanad aan wax isla meel dhigno. Waa midoo waxa weeyaan madaxweyne markaad noqotid, bil gudaheed, 2 bilood gudaheed wax kuma dhamayn karaysid. Waxaan u baahannahay 6 bilood ilaa sanad yaan u baahannahay. Xasan Saciid Khayrow, 6 bilood ilaa sanad baan u baahannahay inaan iskala safayno. Ha, Jabuuti waa in la kala safeeyaa. Yaa asala, yaa reer Jabuutiya, iyo yaa soo goliti oo been abuur oo qurun iyo gudaafada. Waa midoo Faransiiskii waktigiisii aan ku joogno iyo inta dabadeed inuu Cumar Geliya, Xasan Guuleed ay soo geliyeen. Waxbaan safayn karnaa. Kulli lama wada tuuri karo oo de waxa weeyaan dhinaca biniaadamnimadan ayaan ka eegaynaa, laakiin wixii nadiifa dalkeena wuu joogi karaa, waa reer Jabuuti. Wixii qurun iyo gudaafad iyo saqajaannimo ku jirana bannaankaan iska dhigaynaa. Marka walaalayaal, arrintaas inay dhinac naga marin, arrintaas inay dhinac naga marin. Marka intaa baan ku gabagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay share gareeya, iga gaarsiiya Soomaali weyn meelay joogto o dhanba. Arrimaha Jabuuti bariga dhexey ka taagantay. Arrimaha Jabuuti Ilaahay baan hortaaganay iyo ummadda Jabuuti uu Ilaahay kiciyo, uu dareenka maaragtay uu tuso dariiqa wanaagsan si ay cadowgan iskaga qaadaan. Waana midoo dardaarankayga waxaan ku soo xidhayaa: Maraykanow, Faransiisow, Etoobiyay, hana soo dhexgelina, noo daaya, na daaya ummadda Jabuuti inay keligeed ay iska qaado maaragtay waxaan ku wahabsaday ee qurunka ah. Maraykanow, Faransiisow, na daaya. Annaku cadowga Faransiiska ma nihin, cadowga Maraykan ma nihin. Walood dhibaato noo geysteen, walow taliskan aad dhinac walba aad ka joogteen, waan ognahay, dan baani gaarsiisay, dan baa asla heleen, laakiin ummadda Jabuuti kacdoonkooga kama hor iman kartiin. Ummadda Jabuuti oo u dhan, Canfar iyo Soomaali, Canfar iyo Soomaali. Waxaan ku celinayaa, Hargeysa, Somaliland cadowgeeda koowaad waa Jabuuti. Muqdisho cadowgeeda koowaad waa Jabuuti. Itoobiya cadowgeeda koowaad waa Jabuuti. Eritrea cadowgeeda koowaad waa Jabuuti. Ummadda Jabuuti cadowga koowaad waa taliskaas. Marka warku waa cadyahay. Haddaan maanta aan maaragtay aan gacantaas qabsan weyno oon kici weyno, wax soconaya ma jirayo, waa la isla baabi'iyey. Marka khayr baan igaga tagayaa. Ilaahay hana garansiiyo. Share gareeya, share gareeya. Waanad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, nooli kulante. Ilaahay dariiqa fiican hana tuso. Ilaahay wixii dembiya Ilaahay maaragtay hanoo dembi dhaafo. Laakiin aniga hadalladeedu waxa weeyaan waad dhibsanaysiin, ise waa dow, waa dow. Waxaan ka been sheegayo, waxaan alifi ma jiraan, waa wax aad wala ogtihiin reer Jabuuti oo dhan. Qurun iyo gudaafadda aan sheegayo o dhan waad ka dheregsantihiin. Kani Soomaaligana wuuna og yahay, laakiin waa munaafiq. Kani Etoobiyaankana wuu og yahay, waa munaafiq. Kani maaragtay Somaliland wuuna og yahay, waa munaafiq. Marka waxa weeyaan munaafiqnimadu waa inay joogsataa. Waa in dalkan iyo ummaddan sidaan ku badbaadin lahayn waa dawo. Dawowta Etoobiya, dawowta Somaliland, dawowta Soomaaliya. Marka khayr baan igaga tagayaa, iga gaarsiiya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.